Munaasabad markaa lagu soo dhaweynayay islamarkaana uu ku shaacinayay xilka madaxtinimada dalka inuu u tartamayo Dr. Mukhtaar Maxamed Sayid ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay munaasabadan odayaasha dhaqanka, waxgaradka, qeybaha kala duwan ee Soomaaliyeed, kuwaas oo si aad u bogaadiyey in Dr. Mukhtaar Maxamed Sayid uu u tartamo hogaanka dalka 2020. Gudoomiyaha beesha Kumade ee gobolka Banaadir, Nabadoon Cabdulaahi Maxamed Fooley, ayaa ugu horeyn soo dhaweeyey musharax madaxweyne Dr. Mukhtaar Maxamed Sayid.
Mudane musharax madaxweyne Doctor Mukhtaar Maxamed Sayid, waanu ku soo dhoweynaynaa musharaxnimadaada. Aad iyo aad baanu diyaar lagugu yahay, lagugu faraxsan yahay. Wax sayidhow madaxweyne isu sharaxaan weynayba, wax sayid ku nasab sheegta oo madaxweyne isu sharaxaaban weynay. Aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta madaxweyne qaran isu soo sharaxdo. Waxaana Ilaahay ka rajeynaya inaad ku guulaysato, insha Allahu tacaala.
Waxgaradka iyo qaybihii kale ee lagu casuumay ayaa sidoo kale waxa ay kula dardaarmeen mudane Dr. Mukhtaar Maxamed Sayid oo u taagan xilka madaxtinimada dalka inuu wax badan uu ka qabto dhibaatooyin badan oo dalka ragaadiyey.
Ku soo dhowow gacmo furan iyo qalbi furan iyo dalkaagii ku baahan, mudane madaxweyne. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waxaan leenahay dalkii waa kuu baahan yahay, waa kuu baahan yahay. Cidda oo u baahnayna adiga waay.
Inuu madaxweyne isu sharaxo uuna u horeeyo hadda beeshu ka soo horjeesana la yaqaano, annana aana ku aqbalay, annana aan ku aqbalay mar labaad iyo mar saddexaadba waa aqbalay. Ciddii hadda un ka daba timaadaana mataqaanaa, run ahaantii waxaan u malaynayaa haddee lambar 2 iyo lambar 1 baa la kala yeelanayaaye. Hadda isagaa un dadka ugu horreeya beeshaan Daarood la yihahdo ugu horreeye. Mukhtaaro, waxaan rajaynaynaa haddee markii lagu doorto waa gooni, ayadu beel ma tiid markii lagu doorto, laakiin musharaxnimadaadu hadda beel bay ka socotaa, beelihii Soomaaliyeedna waa ku aqbaleen.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in hamiga noocaas ah uu Doctor Mukhtaar uu maanta soo bandhigo, asaga oo runtii hamigiisa iyo hiigsigiisu uu yahay sabata bixinta ummadda Soomaaliyeed duruufaha ay ku jirto. Taasi waxaa weeyaan is leeyahay waa hadaf aad iyo aad, objective aad iyo aad qiimo u leh.
Madaxweyne, harajadhaygina guuleyso, garabkaagaa taagannahay oo kugu dhiirigelinaynaa. Runtii aadaan ugu faraxsanahay xafladaada maanta inaan kasoo muuqdo. Dee waa markii ugu horreysay aan meel maslaxa intaa soo fulo aan ka qudbeeyo, farxadayna ii tahay. Aadaan ugu faraxsanahay. Odayaasha dhaqanka iyo dhammaan doctoorka beelaha oo kasoo jeedana waxaan leeyahay garab istaaga oo madaxweynaha noo soo saaraano, anagana garabkiisaa taagana, insha Allah.
Si kale iyo laaba waxaan usoo dhaweyneynaa musharaxa walaalkeen Mukhtaar Maxamed Sayid oo runtii shaksi sifaad gaar ahaaneed leh oo musharaxiinta kale hadda Soomaaliya isku soo sharaxeen wax badan kaga duwan markii xagga sifaadkiisa laga fiiriyo. Haddii ay noqon lahayd qofka markuu musharax kasta oo issoo sharaxo adduunka wuxuu aaminsan yahay ideolojiya u gaar ah. Marka inuu ideolojiya islaamiya uu aaminsan yahay inuu dalkeena base ay u noqoto inuu ku maamulo haddii Ilaahay uu xilkaas uu ku guuleeyo shareecada Islaamka, oo waxyaabo fara badan uu kaga duwan yahay oo uu leeyahay aniga waxaa base i ah inaan kitaabka Qur-aanka aan isku maamulno. Marka taas waa mid aad iyo aad maaragtay uu ugu ammaanan yahay.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo gunaanaday musharax madaxweyne Dr. Mukhtaar Maxamed Sayid oo sheegay in wax badan uu ka qaban doono dhinacyada amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo dhibaatooyinka kale ee ay ka cabanayaan dadka Soomaaliyeed.
Waddankan Soomaalida waan ognahay lafdhabartiisu waa gabdho, adduunka oo dhanna saasuu u badan yahay. Waxaan insha Allah wax ka qaban doonaa haddii Ilaahay nagu ikraamo idinkuna na doorataan gabdhaha Soomaaliyeed ee qaadka ku gadaya magaalo kasta suuqaqeeda, ee aytaamta haysta, ee masaakiinta haysta, ee cidna la hadlaynin, Ummaddan masaakiinteed nina daryeelaynin. Baabuur baa $6,000 lagu soo karaysanaya xabadda aan karin maalintii. Imise gabdhooda Soomaaliyeed baa iyo ka saari karaa suuqa intay gabadha dukaan loo furo, la dhoo walaalay iska daa xaaraantan, xalaasha ku bedelo? Adduunkana waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo iyo xidhiidh wanaag, laakiin Somali sovereignty cannot be negotiated anymore. Waxa midnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed cid aan kala tashanayno ma jirto. Cid dambe oo soo faragelin doontana insha Allahu tacaala ma jirto. Wadamada aan walaalaha nahay iyo kuwa aan saaxiibka nahayba daris wanaag iyo sharaf baan kula dhaqmaynaa intay sharaf iyo daris wanaag nagula dhaqmayaan. Murashaxiinta badankood waa rag waraaqo wata yay u badan yihiin, loo soo qoray, loo soo yeedhiyey: "Waryaa, intaasaanu ku siinaynaa inaad ku doorasho ku tagtide, maxaad noo qabanaysaa? Baddaan idin siinayaa, kanaan idiin saxiixayaa, dulli baan idin badayaa." Waxaas ma jiri doonto biidni Illaahi tacaala.
Xanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.